Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Xasan, waxaan ku magac dheerahay Dhaqaalo. Waxaan ku dhashay Muqdisho ama Xamar, Hodon. Dugsigayga hoose dhexe waxaan kasoo baxay Hodon, dugsigay sare waxaan ka baxay Maritimo. Waxbarashadeyda inteeda badan dibad iyo gudaba waa isugu jirta heer jaamacadeed. Maanta waxaan ahay sharci yaqaan ama sida loo yaqaano qareen leh xafiis kana diiwaan gashan xafiiska qareenada Soomaaliyeed. Intaas waa professionalkeygii. Kadib dhanka cayaaraha waxaan kasoo bilaabay degmada Hodon, waxaan soo cayaaray cayaarihii degmooyinka. Kadib waxaa jiray naadi aan waqti yar usoo dheera la dhihi jiray Sahan. Kadibna waxaa imid Somali Fruit. Somali Fruit inteyda badan dadka kaasay igu yaqaanaan, kaasaan soo cayaaray. Kadibna wadanka dibadiisaan tegey, halkaas oon ka cayaaray, garsoore ka naqday, macalin ka naqday. 6dii sano ugu dambeysana hadda wadankan deganahay, halkan oo garsoorka wadanka wax badan kusoo kordhiyey, cayaaro badan oo adagna aan ka qabtay, welina aan ku dhex jiro. Maantana waxaa naqday guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga.
Waa gartay. Goraad kusoo biirtay ciyaaraha?
Ciyaaraha kubadda koleyga waxaan kusoo biiray sanadka 1980-kii.
Waa gartay. Kooxaa usoo ciyaartay keliya Somali Fruit miya?
Maya, waxaan usoo ciyaaray naadi ka horreeyay Somali Fruit oo waqtigii degmada kadib aan ciyaaray oo la dhihi jiray Sahan, wakaalada biyaha ayay aheedaan rajaynaa. Kooxdaas aan usoo ciyaaray laba season, kadibna Somali Fruit aa imid.
Somali Fruit meeq sanaad ku sugnayd?
Somali Fruit waxaan ku sugnaay, aan filayaa, 3 ilaa 4 sano oo ku sugnaay.
Wax guulaa la gaartay, koob aa kula guuleysatay?
Waa jiraan. Waxaa jirta koob General Daauud oon qaadnay oo lagu ciyaaray habeen Muqdishoorka. Waxaa igu wareejiyey, waxaa jirtay markaan kubadda ciyaaray dhaawacyo isoo gaaray. Dhaawacyadii kadib ayaan maaragtay waxaan bilaabay sanad 1992-da inaan garsoore ka noqdo wadanka Sweden. Ilaa haddana xirfadda garsoorka waa ku waxay soo gaareen 90-kii, 91-dii. Kadibna anoo cayaartooy ah ayaan bilaabay garsoorka. Badanaa qofka marka uu cayaaryahan yahay uu garsoor noqdo, wax badan ayuu faham ka helayaa farsamooyinka ay cayaartooyda isticmaasho waxa dhan. Saas awgeed magaalada aan degnaa ayaa waxay iisoo bandhigtay inaan garsoore noqdo anoo cayaartooy ah. Kadib haddana dhaawac kalaa imaaday. Kadib wixii markaas ka dambeeyey 96-da waxaan u wareegay dhanka garsoorka, waxaana ka gaaray ilaa heerka saddexaad. Waxaa iga caawiyey koox aan ka tirsanaay oo la oran jiray KIF ama Katrineholm Idrott Förening ama Katrineholm garoonkeeda. Kuwaas ayaa iga saaciday, ayagoo markaas jirtay baahi garsoore iyo anoo markaas rabay inaan kubadda iska dhaafo, yaa waxaan ku wareegay dhankaas iyo garsoorka. Cayaarihii ugu bad cayaarta ugu weyneed oon qabto intaan xasuusto, waxaan qabtay final oo ah Europe oo under 18 ah, Russian iyo Spain ay dheeleysay. Farqiga udhexeeya cayaaraha under 19, under 18 waxaa lagu ciyaaraya magaala la yihahdo Norrköping. Koob badan ama maaragtay kulamo badan oo ad adag oo maaragtay Scandinavian Cup la dhaho, Finland Cup, meelo badan oon tegayna waa jira oon ka qabtay. Summer cups oo maaragtay laysugu yimaado wadamada marba under 16, under 18, under 20 oo wadamada lagu dheelo Yurubaa jiro, kuwaasna waa kasoo qabtay. Soomaaliya horta waxaan ka tegay waqti hore, 1986-dii aan ka tegay, 89-kiina Sweden aan tegay. Marka waxaan ka tegay sportigeygaan dib ugu noqday. Markaan meelaha dibadda jooga xataa sportigey weligay ma dhaafin, weligay waa ku dhex jiray. Waxa keenana waxay ahayd aqoonta aan u lahaa garsoornimada iyo heerka sare aan ka gaaray ayaa waxay abuurtay kalsooni tiro badan, kooxaha ha ahaato maamulada. Taas ayaa maaragtay keentay dadaal aan muujiyey dartiis yaan ku helay inaan maaragtay final qabto. Farqi weynaa udhexeeya, ha naqato dhanka sharciga, ha naqato dhanka cayaaraha. Sidaa ka warqabto, wadanka wuxuu galay burbur. Burburkiina waxyaalaha aada u saameeyey waxaa kamid ah kubadda koleyga. Waxaa xasuustaa cayaarta ugu horreeya on qabto, wax badan oo iga yaabiyaan ku arkay, macnaha heerka markaas la joogay, oo waxyaalo oo maaragtay aan isdhahayo maanta 2019-kii waa jiraan oo ka jiraan arkay garsoorka, laakiin Oo dalka, laakiin waa la saxay, waana saxan tahay. Dhalinyaro fiicanaa joogto. Just waxaa loo baahan yahay in la keeno tababaro, la update gareeyo. Waxyaalaha aan raba inaan sameynay kamid tahay. Gaab weynaa jiro xiriirka oo keligiis ah oo 11 10 qof ka qooban iyo xogeeyaal celin karaan sumcaddii iyo rajadii lahaa. Haddii la helo Soomaali u taagan, haddii la helo support meel kasta ka yimaada, waa lagu soo celin karaa iyadoo wakti qaadanayso. Laakiin dhalinyarada waddanka joogta diyaar waxay tahay inay wax barato. Waxaana haddii waa in la helaana maaragtay waxbarasho joogto ah. Waxaan joognaa waddanka dimuqraadi ah, qofka oo dooran karo inuu ka qayb galo doorasho, inuusan ka qayb galin. Waa jiraan laba naadi oon soo fariisanin oon kasoo qayb gelin sababo kastoo jira. Naadiyadaasna way ka mid yihiin weli naadiyada waddanka jira, heerkoodana waa joogaan, cayaaraha la qaban doonana waa ka mid noqon doonaan, waana cayaari doonaan. Wax kala duwanaa jiro, lobbying oo la sameeya waa jira oo ani idoore ah iyo hay dooranin. Teeda kalena Soomaalida waxay dhahdaa lagu wada ammaani maayo, lagu wada caynin. Aniga xataa waxay ii tahay fursad inay jiraan dad oo aan kasoo horjeeda candidatenimadeyda ma dhihi karo, laakiin dad saluugsan. Taasna waxay keenaysaa inaan maanta ku dhiirado oo aan tuso qofka ay isdhahayeen ama qofka loo sheegay inaanan ahayn oo qof horumar raba, ayagana waxba maaragtay ay ka mid yihiin dadka horumarka aan ka sameynayo.
Ma la fadhiisatay marka kooxahaas?
Lama fadhiisanin, weli ma gaarin heer, wakti ma hayo, waktigi ma gaarin aan la kulmi lahaa naadiyada, laakiin waa la kulmayaa. Waxaan la kulmayaa naadiyada, waxaan la kulmayaa macalimiinta, waxaan la kulmayaa garsoorayaasha, waxaan la kulmayaa dadka xiiseeya kubadda koleyga. Intaba waxaan maaragtay u bandhigayaa barnaamijkayga ah sidii loo horumarin lahaa. Insha Allahu tacaalana qof kasta waa ku qanci doonaa.
Hogaankaada muxuu ku saleysan yahay?
Hogaankayga wuxuu ku salaysan yahay in la horumariyo kubadda koleyga Soomaaliyeed. Rabno inaan, waxaa la dhahaa qofka marka uu xanuunsado ama qofka marka uu tabardaran yahay dhiig cusub aa lagu daraa. Sababta keentay in guddiga intiisa badan uu cusboonaado, in la helo energy cusub, aanan laga tegin khibraddii dadka ogaayay, historygana in la haayo oo la ogaado wixii jiray, meeshaas lagu ekeeyo, wax cusub la bilaabo. Marka silsiladda ayaa keenaysa qayb ka mida inay joogto xiriirka ka horreeya xiriirkan, macnaha yaan dhihin xiriirka, yaan dhihin guddiga ka horreeya guddigan. Waa in laga helaa dad historyga haayo, dadka cusub u sheegi karo, kadibna maaragtay aan annagana halkaas ka ambaqaadi karno. Soomaalida waxay dhahdaa dheri ninka u dhow yaa wax kala baxa. Aniga dadka hadda banaanka jooga ayagoon jooginaan banaanka tegay, weligeyna inta meel soo fadhiistay ma dhihin waxbaa qaldan, waxbaa saxan. Qofka bini aadanka fikir waa lahaan karaa. Aniga ma dhahay waa saxanahay, ma dhahay waa qaldanahay. Waktiga ayaa dadka tusi doona inaan saxanahay, inaan qaldanahay. Laakiin saaxiibaday hadda jiilka banaanka jooga oo hadlaayo dad i wada yaqaano waayo. Waa jeclaa lahay inay imaadaan wadanka ayagoo nagaadayo oon maaragtay tourism ahayn, ay talada ii sheegaan. Anna waxaan diyaar u ahay qof kasta oo wax kusoo kordhinaysa horumarka cayaarta kubadda koleyga, waa u furan yahay xiriirkan. Kan waxaa igu dhiirigeliyey ama waxaa maaragtay xilkan igu kalifayna ma dhihi karo. Waxaa maaragtay waxaa loo baahan yahay isbedela loo baahday iyo guddoomiyihii hore oo duruufo jira awgood boosi ka baxay ayaa kalifay inaa maaragtay ama ii saamaxay inaan guddoomiye cusub noqdo. Isqaqabsiga yaan ka bilaabaya, wax isqaqabsiga ma jiri doono. Horena waa u sheegay, kubadda koleyga Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeyo malaha muxaafad iyo mucaarad. Hal meelaan u soconnaa. Qofkii wax qabo waa iimaan. Maanta wadanka jooga ama dibadda jooga oo maanta i heli karin ma jiro. Social media waa ku dhex jiraa, qof dad badana i yaqaano, qof laba haddii hal haddii u qorin kan ku xiga waa yaqaanaa. Marka muhiim maahan in meel la fariisto oo la isdacaydeeyo. Muhiim waxaa in wax la qabto.
Anigana waxaan diyaar u ahay qof kasta oo wax qabanayso oo wax kusoo kordhinayso xiriirka Soomaalida kubadda koleyga iyo guud ahaan cayaaraha kubadda koleyga ee Soomaaliya. In dhiig cusub la helo, in fikir cusub la helo, in la helo saasay ahaan jirta laga taga ee saanay noqonaysaa la tago. Saan hore kugu sheegay, qof kasta oo danaynayo danaha kubadda koleyga Soomaaliyeed waa soo dhaweynaa. Qofkii wax qabanaya oo waxqabad la taaban kara la yimaadne, intaas in ka badan aan soo dhaweynaa. Waana u baahanahay qof kasta oo Soomaali ah ama Soomaali ku abtirsada ama Soomaali meel ka soo gala ama yuusa Soomaali ahaanin, anaa u baahan ama fikir ama horumar ama wax keeni karo kubadda koleyga. Ma ahi nin xiran, ma qabo qofaa qaldan, ma qabo qofaa saxan, xataa ma qabo, laakiin waxaan qabaa waxaa wax naga dhexeeya waaye, waxaan aniga leeyahay maahan. Qof kasta gacmo furan aan kusoo dhaweynaa. Sanadkaa hadda dhammaad waaye, 2da sano oo soo socota ama sanadka soo socda in wax isbeddel la taaban karo ka yimaado dhanka tababarada. Waxaa tababaro loo qaban doonaa garsoorayaalka oo la kobcin doonaa aqoonta dhanka garsoorka. Maanta wax waa yaqaaniin, laakiin update jiro. Sanad kasta marka kubadda koleyga la cayaaro, cayaaraha Olombikada ama cayaaraha adduunka, sharci cusubaa yimaada, waxbaa la bedelaa, waxbaa laga tagaa, waxbaa la bedela, waxbaa lagu soo daraa. Maala wixii isbedelka ugu dambeeyey ee lagu sameeyo, waxbaa kusoo kordha, waxna waa ka haraan. Inay macalimiinta helaan tababar joogta, in garsoorku helo tababar joogta, in dadka ka shaqeeya garoomada ay helaan tababar joogto ah. Taas waa ballan qaadaynaa, waana sameyneynaa. Inta uusan dhammaanin waktigeynana waxaan waddan kusoo kordhin doonaa garoomo iyo qaran tayo leh oo generationkayga ah iyo kuwii iga horreeya macalimiinteyda ah, kuwa hadda jooga, kuwa dhalan doono 4ta sano oon haayo, waa u furayeen albaabada. Xiriirka Soomaalida ee kubadda koleyga waa xiriir cusub oo hadda macnaha guddoonkiisa cusub. Xiriirku xiriir cusub maahan, guddoonkiisa cusub oo aniga aan maanta hogaaminayo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan inta xiisaysa kubadda koleyga, inta dan kale horumarka kubadda koleyga, inay nin walba waxa uu qaban karo uu ka qabto, aan lagu hadlaynin 11kan qof. 11kan qof waa dad fulin ah, dadka ay maaragta raba inay wax ku darsadaan, talo, tayo, waxay doonta ahaato, waa u furan yihiin, waana soo dhaweynaa. Teleefonkaygana waa u furan yahay, emailkayga waa u furan yahay, xiriirka homepage uu leeyahay, wax waa noo soo diri karaan, waana looga jawaabaa, waana la soo dhaweynaa. Qof laga tegaayo ma jirto.